Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilkii basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka horumarinta reer guuraaga ee Maguuraan. Barnaamijkani waa barnaamij ka baxa Reer Wargeys toddobaad kasta oonu ku soo qaadanno arrimaha reer guuraaga. Barnaamijkanna waxaa ku martaya toddobaadkan agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Guuraaga Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Xasan Awcabdi. Su-aalo dhowr ayaan ka weydiin doonaa arrimaha wacyigelinta ee wasaaradda. Agaasime, su-aasha kuwaadaan ku weydiin waxay tahay, maadaama waa tahay agaasimihii wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, 3dii bilood u dambeeyey maxaa idiin qabsoomay ka wacyigelin ahaaneed?
Waxyaabaha inoo qabsoomay ka wasaarad ahaan dhinaca wacyigelinta waxaa ka mid ah barnaamijkeenan Radio Hargeysa ka baxa ee la yidhaahdo Maguuraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah riwaayadaynu sameynay oo TV-ga qarankana ka baxda oo si googoosa u baxda, Radio Hargeysana ka baxda, riwaayadaasoo la magac baxday Mahuraan Waa Miyigeena. Ka wacyigelin ahaan waxyaabaha inoo qabsoomay ee aynu inta badan bulshadeena reer miyiga ahayn aynu gaadhsiino waxaa ka mid ah labadaa barnaamij waad og tahay oo uu ka baxa Radio Hargeysa, barnaamijka Maguuraan iyo riwaayadda googooska ah ee la magac baxday Mahuraan Waa Miyigeena. Salebaan Haybalaambado.
Agaasime, wacyigelintu dabcan waxa ay ka qayb qaadataa wax kasta oo la wacyigelinayo in ujeedooyinkii laga lahaa la gaadho. Wacyigelinta aad samayseen, sidaad sheegtay, waxaa ku jirta daraamo ama riwaayad la yidhaahdo Mahuraan Waa Miyigeenna. Maxaad uga jeedeen daraamadaasi?
Saad arkayso, Saleebanow, riwaayadan googooska ah ee socota waxa weeyaan riwaayad ujeedadeeda ay xambaarsan tahay sida marka hore ay ku bilaabmayso, dadkii reer miyiga ahaa waxa ay ka soo baxayaan dhulkii ay deganaayeen, waxa ay u soo guurayaan magaalooyinkii. Qaarkood waxay gelayaan qaxoontiya noqonayaan, kuwo kalena maxaan ku idhahdaa dee shaqooyin leexsan oo aan maad aragtay ku habboonayn oo noloshoodii miyigii ay ku dayaceen bay qabanayaan. Waxaad arkaysaa qayb ka mid ah bulshadii oo iyagoo xoolahoogii iyo maalkoogii iyo sharaftoodii intay isaga yimaadaan gelaya meel tuulo ah, waxay ka noqonayaan qaxoonti, buul yar bay ku dayacnaanayaan, hay-ad yar bay wax ka sugayaan oo wax yar ku siisa halkaa. Sharaftii ay lahaayeen iyo hantidoodii iyo maalkoogiina way isaga yimaadeen. Xoolihii waxaa la dhiban hooyooyinkood, ayeeyooyinkood, odayaashii oo aad arkayso waxay samaynayaan odayaashii intay ka baxaan xoolihii bay tuulada kusoo qaylayaan, maanta o dhan ay iska soo joogayaan. Maanta xoolihii, geelii iyo adhigii iyo maqashii iyo reerkii iyo arrinkii oo dhan islaan daalan oo caawimo u baahan ayaa lagaga yimi. Dadkiina xoogooga waxay la soo galeen inay qaxoonti noqdaan oo IDP ay joogaan, ay ku dawarsadaan ilaa war waxaan baan rabnaa, oo karba been loo sheego oo hantidoodina ay ku soo lumiyaan. Kuwo kalena waxay ka shaqaynayaan shaqooyin aan macno lahayn, sida inay dhuxul meel ay ku iibiyaan oo kale wax yaroon macno lahayn lagu siiyo. Hantidoodii maguuraanka ahayd ee ay lahaayeen ayay uga yimaadeen, waxaanay usoo guureen meel aanay sharafna ku lahayn, horumarna aanay ku lahayn, xoolahoogii iyo maalkoogiina way dayaceen. Kadib riwaayadan ujeedkeena u weynaynu u samayno waa inaynu dadka ka wacyigelino oo aynu ku wacyigelino inay ku soo noqdaan dhulkoogii oo ay yimaadaan, maad aragtay, xoolahoogii ay raacdaan. Sida riwaayadda xagga dambe baad ka arki doonto, waxaa jirta dadkii marka laga wacyigeliyo oo horumarin loo sameeyo, dadkii waxay ku noqonayaan dhulkoogii, hantidoodii iyo xoolahoogii bay raacanayaan, sharaftoodii bay kor u qaadayaan. Odayaashii meheradihii waa kuwa ka tegaya ee fadhiisanaya, xoolahoogii raacaya. Waxyaabahaasoo dhan bay inoo qabanayaan. Ka wacyigelin ahaan oo kale waxaynu doonayna inaynu raacino, waad ogtay wadankii hadda xumad ba'an baa ka jirta oo dadkii dhibaato badan gaadhsiisay. In badan baa dadkii maad aragtay dhibaatooyinka xumadda ay sababtay ku keentay. Dhakhaatiirteenina waad ogtahay inay ogaatay inay tahay xaaladani xanuunka dengue feverku inuu ku keenayo, xanuunkaasoo faafayo si daranna dadku u qabanaya. Dadkeena reer miyigina waxay u baahan yihiin in la sameeyo oo laga wacyigeliyo. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan wasaaradda caafimaadka kala shaqayno bahwadaagteedii shaqo oo aanu wacyigelinta la qabano, maxaan ku idhahdaa, laga wacyigelinaya dadka xumadan. Iyo weliba waxaa kaleanu diyaar u nahay wax kasta oo wacyigelin looga baahan yahay in dadkii reer miyiga ha laga wacyigeliyo, oo ama xanuun faafaya ha noqoto, ama abaar soo noqnoqonaysa ha noqoto, ama dhaqankii iyo dadkii soo guuraya oo imanaya magaalooyinka ha noqoto, ama dad maxaan ku idhahdaa hantidoodii dayacaya oo tuulooyinkii iska fadhiya ha noqoto in laga wacyigeliyo, ama balwado dadkii jiitay oo maad aragtay hantidoodii iyo lixajecladoodii waxoogu ilaawiyay in laga wacyigeliyo ha noqoto. Innagu mar kasta, Saleebaan, ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaynu wacyigelinta aynu samayno. Ujeedka riwaayaduna.
Intaasay xambaarsan tahay, Saleban.
In agaasime, maadaamadoo tahay agaasimihii wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, dabcan waxaad sheegtay waxyaabihii kuu qabsoomay qaybta wacyigelinta ee wasaaradda haddii aad mas-uul ka tahay ama agaasimeygaa tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo qorshaha sanadkan soo socda, haddii Alla hawada la ogolaado, maxay tahay ujeedooyinka aad ka duulayso iyo waxyaabaha aad doonayso in wacyigelin ahaan aad gaadhsiiso?
Saleebana, waxyaabo badan baynu ka duuli doonaa insha Allah. Horta dadaalka halkaasaynu kasii wadaynaa ee wixii inoo qabsoomayna waa inoo qabsoomay. Dadaalkana waxaynu wadaynaa oo aynu kasii bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo inoo qorshaysan maamul daadejin aynu kusii samayno oo aynu wasaaradihii, qaybihii gobollada, isku duwayaashii, bahwadaagteenii shaqo ilaa heer aynu ka gaadhsiino inaynu geed hoostii aynu maadaragta kula shirno oo qof kasta aynu maadaragta samayno wacyigelintiisii aynu u qabanno. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu samayno wacyigelin kasii ballaadhan qaabkaynu hadda aynu u wadnay. Waxyaabaha aanu kusoo kordhin doono ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaynu haddeer waxma kasii daynaa raadiyowga iyo TV-ga, inaynu bedelno oo aynu dadkii laftooda aynu u tagno oo aynu la shirno oo aynu ka wacyigelino karba wixii jira. Sida tusaale ahaan inaynu intaynu halkan ka tagno aynu qabanno gobolka Maroodi Jeex, intaynu ka tagno aynu qabanno gobolka Awdal ama gobolka Togdheer. Goboladaas kale intaynu tagno aynu tuulooyinkii ama dadkii reer miyiga ahaa ee imanayay intaynu wareysano, aynu wacyigelin siino oo aynu wacyigooga kor u qaadno oo aynu dhisno oo aynu dadka wixii ku carqabada, hadday xanuun tahay iyo hadday dhibaato kale oo iyaga haysata ay tahay iyo haddii ay tahay hantidoodii qaabkii ay u maamulan lahaayeen in lagu wacyigeliyo iyo hadday tahay in maad aragtay qaabkii ay u noolaan lahaayeen kor loo qaado. Wacyigelinaha noocaasa baynu u samayn doonaa dadka intaynu goobaha aynu kula kulanno. Waxyaabaha aynu u qabanayno dadka waxaa ka mid ah inaynu ilaa tuulo tuulo inaynu dadka ugu tagno oo tuulo kasta dadka u madaxda ah aynu ku tababarno sidee dadkooga dhibaatada uga wacyigelin lahaayeen, inaynu dadka maad aragtay waxgaradka ah aynu la samayno wada tashi, inaynu wasaaradaha kale ee bahwadaagteena shaqo aynu kusoo casuunno wacyigelinta, inaynu isku duwayaasha gobolada inoogu qoran iyo tuulooyinka inoogu qoran aynu kusoo casuunno, inaynu maad aragtay isku duwo kasta, haddii wasaaradda caafimaadka yahay, haddii wasaaradda xanaanada xoolaha yahay iyo haddii wasaaraddeena reer miyiga ay tahay iyo bahwadaagteena shaqo oo dhan, beeraha, isku duwo kasta wacyigelinta uu u sameynayo bulshada reer miyiga, bahwadaag ahaan inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu maad aragtay aynu noqonno dad mid ah oo dadkooga bulshadooda reer miyiga waxa ay u xil saaran yihiin ee ah inay wacyigeliyaan oo dadku waxa la bedelaa qaabkay u nool yihiin. Waxaad ogtahay wacyigelintu waxay u baahan tahay dadaal intan ka badan, waanaynu sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dadaalkeenaas. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo waxaa ka mid a haddii qofka wax loo sheego wixii in laga daba tago, qofkii wixii ma gaadheen, wixii sidiisoo kale ma u helay, wixii aad u sheegteen inteeba qofka ay ka bedeshay. Dabagal noocaasa lafteeda inaynu wacyigelinteena ku samayno ayaa loo baahan yahay. Waxa kale oo muhiima inaynu ogaano oo aynu study aynu kasoo samayno, aynu soo baadhno waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin dadka reer miyiga in laga wacyigeliyo. Waxyaabaha u muhiimsan marka lasoo baadho kadib baynu u samayn doonaa wacyigelintii, iyadoo aynu u eegayno sidee ugu qurux badan ee dadkan reer miyiga ah loo gaadhsiin karaa oo qofkan kula fahmi karaa waxaanaad ka wacyigelinayso. Kolkaa haddii aynu u dhex marno ka bahwadaag ahaan iyo haddii aynu headquarterkeena laftiisa aynu maaragtay kasii deynayno wacyigelin iyo haddaynu saxaafada u dhex marinayno, waxyaabaha inoo qorshaysani waa inaynu inaha aynu kasii wadno oo aynu maaragtay ka howlgalno haddii Ilaahay idmo.
Waad mahadsantahay. Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Xasan Aw Cabdi, oo barnaamijka Maguuraan marti ku ahaa. Dhegaystayaal, ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan toddobaadkan. Barnaamijka, dhegaystayaal, waxaa si kaashaday Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiye, soo jeedin Saleebaan Hebelaab ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.